Halkan waa toga u dhexeeya kaamka Riiga iyo sidoo kale xaafadda Waaberi. Roobkii xalay ka da'ay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, togan waxa uu kala xiray isku socodkii dadka, gaar ahaan dadka barakacayaasha ee ku nool kaamka Riiga iyo sidoo kale kaam Jawle. Kaamkan halkan ku yaalla, dadkii barakacayaasha ahaa ee magaalada usoo adeeg doonanaya ama shaqo usoo raadsanayay, waqti badan ayaa ku qaadatay saaka in halkan ay ka soo tagaan oo ay shaqooyinkooda caadiga ahaa maalinlaha ay soo aadaan magaalada Garowe. Biyo badan ayaa marayay. Dhinaca kale, roobabka ka da'ay gobolka Nugaal iyo sidoo kale gobollada Puntland qaybo ka mid ah, toga weyn ee Garowe inkastoo biyo yar ay marayaan, haddana waxaa halisa mar kasta, maadaama roobab ay da'ayaan, roobabkii dayrta, in ay khatar ay ku yihiin carruurta halkaa ku dabaalanaysa, kuwaasoo aysan waalidiintooda war ka haynin halka ay ku maqan yihiin, taas oo haddii ay biyo kale ama daad kale uu soo rogmo naftooda halis gelin karta. Waalidiinta iyo sidoo kale ehelada ama dadka xaafadaha ku dhow waxaan faraynaa inay ubadkooda ka warhayaan halka ay aadayaan, maadaama khatar ay tahay in halkan carruurta ku dabaalanaysa biyaha daadka ay la tagaan.
Irsaaqdiisa.
Absaado, halkan maxaa ka soo doontay?
Yaa, dawaal baan kasoo doonay.
Ya?
Dawaal biyaha.
Halkan maa dabaalle?
Haa.
Ka war biyahan khatar soo ma?
Biyahana subaxdii ay ka taraayan, hadda caadi ba.
Subaxii khatar ay ahayd?
Haa.
Kaa kama badnaayeen?
Haa.
Haye.
Bajaaj haddaa waa dhaafi saar.
Carruur yaraa ku dabaalaysa kor hadday ku dhintaan oo daadku qaado?
Yaa.
Carruurta yar ka war.
Caruurta yar walaahi alas waa hadday ku dhintaan. Qof dawaal yaqaanaa jooga meeshan.
Yaa jooga? Adiga dabaasha ma taqaan?
Yaa, aniga ma aqaan dawaal.
Laakiin waa dabaalatay?
Haa.
Ka war hadduu kula tegi lahaa daadka?
Yaa.
Daadka hadduu kula tegi lahaa?
Hadduu la tagaa qof baa i badbaadinaa.
Qofka mar walba joogay.
Haddaa waa la buuxiday meesha, dad badan baa jooga, qofka caawinaya arkaysaa oo biyaha kuu soo saaraya.
Dhanka kale, xilliyada roobabka ay da'ayaan, meelaha ay biyuhu fadhiistaan waxaa ka dhasha cudurrada faafa sida malaariyada oo ay dhakhaatiirtu ka digayaan. Meelaha u nugul xanuunadaasi faafa ee ka dhasha biyaha wasakhaysan ee roobabka waxaa ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool kaamanka barakacayaasha, kuwaasoo degan guryo ka samaysan kartoono, jiingado iyo sidoo kale baco.
Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Axmed Jaamac. Waxaan deganahay kaamamkan, kaamka ugu sokeeya oo leeyahay Kaamriig. Kaamriig waxa weeye dee kaamamku iyagoo isku wada mid a, haddana Kaamriig dayac baanu ku aragnaa. Markii roobku da'o oo roobku uu da'o, dayac badan baa ka muuqda. Ilmihii waxay ku dabaalanayaan toggii oo milil iyo wasakh miirana bay ilmihii iskaga dabaalanayaan. Kaamka dhexdiisa waxaa fadhiya dhul badan oo dhiiqa ah oo fara badan oo caruurtu ay iskaga dabaalanayso oo aan cidina ka celin karin, oo dee xaafadaha dhexdoodiiya. Waxaa ka dhalan kara halkaa cudurro badan oo bakteriya ah oo nadaafad xumo iyo hadhow jiro keenaya. Waxaan odhan lahaa hay-adaha iyo dowladda iyo dadka mas-uuliyiinta ah, wixii islaama oo wax ka qaban karaa inay wax ka qabtaan. Dadka xaafadda inay iyaguna iska nadiifiyaan oo iska hagaajiyaan oo nadaafadda loo sheego oo lagu waaniyo oo meelo loo sameeyo oo laga wareeyo oo meeshii buuxin rabta laga buuxiyo, meeshii kalena wax loo sheego oo laga wacdigeliyo waxaan in bakteriya iyo cudur ka dhalan karo. Dad waxaa jira aan ogeynba oo dee ilmuhu iskagaba dabaalanayo oo wixii iskagaba dabaalanayo.